Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadan barnaamijkeyga waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra caalamka. Manchester United oo saxiixa ay ku dhowdahay aan ku hayo, islamarkaana aan kuusoo gudbinayo. Sheekada Liverpool waxaa ka qeyba Bavaria, sidoo kale Barcelona iyo weliba umuuro kale ayaan kugu hayaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Mahadsanidin daawadayaal, sina share gareeya. Aanu ku bilownin. Waxaa jirta dhowaan waxaa la sameeyey hay-ad khayriya ama charity lagu sameeyey magaca Diogo Jota. Dabcan waxaa lagu soo waramayaa in 3 cisho kadib geeridiisii Diogo Jota la sameeyey. Ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa tabarucaadka ama markaasi crypto currency ayaa lagu tabarucayay, waxaana la tilmaamayaa 50,000 oo euro ilaa hadda in markaasi tabarucaad ahaan ay u heleen. Waxay sheegeen in lagu caawinayo caruurta masaakiinta ee u baahan markaasi. Dabcan qoysaska u baahan iyo caruurta, gaar ahaan caruurta bay sheegeen inay ku caawin doonaan. Qoyskiis ayaa lala xiriiray, isla markaana lagu yidhi: "Bal ka waran Diogo Jota, ma hay-addan kheyriga ma idinkaa sameeyey?" Waxay yihahdeen: "Annaga shaqo kuma lihin." Kadibna waxaa lala xiriiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu yihi: "Liverpool, wiilkiina Jota ma idinkaa u sameeyey hay-addan kheyriga magaciisa ku sameeyey ama charity-gan waxaa lagu aruurinayo tabarucaadda markaa lagu qaadayo si dadka loogu caawiyo?" Waa diiday. Marka ilaa hadda ma cadda marka cidda iskale oo ka dambeysa. 50,000 oo euro bay gacanta ku dhigeen baa leeyahay oo qaab crypto currency-ga. Crypto currency-ga ma la ogaan karo macnaha meeshay ka timi, ma lala socon kara. Yani haddii timaado ilaalinta ama raqaabo ahaan waa adag tahay, waana adkaanaysaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool warka ugu weyn waxaa leeyahay Marc Guehi heshiiskiisu waa dhacaya oo almost waa kala dhamaanayaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Inay jeclaato inaysan jeclaanin waxaa ka muhiimsan laacibka heshiiskiisa. Marka heshiiska uu dhacayo waa waktiga ugu fiican ee laacibiinta hadda ay jecel yihiin. Waayadii hore dhib badan baa ka jiri jiray, sababtoo ah laacibiinta ma awoodin markaasi inay iyagu bixiyaan, gaar ahaan markaa fiiris marxaladda hadda Neymar wixii ka dambeeyey culays baa ka jiray, waayo naadigu ma awoodo 100 milyan iyo ka badan laacib inay ka bixiso, laacibkuna ma helayo dalab 100 milyan naadiga markaa ka bixinaysa. Okay, maxay noqotay markaasi? In laacibka bilaash uu ku baxo. Fiiri, laacib heshiiskiisa uu dhow yahay kuma daraya heshiis kale. Hadduuba niyadiisa ay ku jirto inuu baxo, kuma daraya. Fiiri, laacibiinta free ku baxaya aad bay uga badan yihin. Tani waxay sahashay marka in laacibiintu ay diidaan heshiisa inay ku kordhiyaan. Sanad markuu ka dhimay ama 2 xilli ciyaareed markuu ka dhiman yahay, iska adkeysanaya, kadibna bilaash buu ku baxaya. Bavaria iyo Aston Villa ayaa hardan adag ka dhexeeya waqti xaadirkan, waxaana ay ku hardamayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan goor dhoweydna la helay Nicolas Jackson inuu isagu ka mid noqday liiskii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee aadka markaas saacadihii ugu dambeeyey loogu dagaalamay. Warar soo baxayna waxay sheegayaan Nicolas Jackson iyo markaasi nadiga kubadda cagta Aston Villa oo hadal in u soconayo. Chelsea already inay markaasi ku darin squadkeeda, toddobaadkan ma ciyaarayo sidoo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Ninka waa la dirayaa markaas. Laacibka Bavariana way dooneysaa oo way rabtaa inay qaadato, laakiin ilaa hadda ma muuqato markaasi wax sida Aston Villa ay u daneyneyso uma daneyneyso markaasi. Maxaa ka cusub xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Endrick? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan laacibkan ilaa bishii January inuu kursiga kaydka u dulqaadanayo. January marka la gaaro wuxuu dhihi doonaa: "Waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa, laakiin sidaad wax ku wadaan kuma soconayso. Waxaan doonayaa anigu in aan idin idhaahdo bye bye, waxaan raadsanayaa dalabaad." Waa haddii ay ku adkaysto kooxda kubadda cagta Real Madrid ee qaabka hadda waxay ku wado, qaabka waxay ku wado ma soconaya baa layidhi, oo laacibku iyo wakiilkiisu waxay u arkeen in aan chance la siinin, maadaama hadda uu dhaawacay, hadda ma qiimeyn karo, laakiin markuu soo noqdo ayaa imtixaanka xaqiiqa uu noqonaya. Suuqina waa xirmaya markaas. Ilaa iyo 6 bilood soo aadan buu isagu nasan doonaa, kursiga kaydka liinta ku cabi doonaa. Meel Rodrigo kursiga kaydka la gelinayo, adiga maxaa ku yaal? Rodriga liinta ku dhamaysanaya daqiiqada aan ciyaareyn, adiga maxaa ku yaalla marka?
Aniga isku boosmani ninkaa udhihi rabaa. Okay, laakiin uu qiimeyn doonaa ilaa iyo January. Wararka imanaya kooxda kubadda cagta Arsenal, Kai Havertz markii ay waayeen, waxaa dhici karta suuqa kala iibsiga inay galaan, ay weeryahan ay soo qaataan, yacni weeryahan kayd ah, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Iyagoo Eze qaatay, Eberechi Eze, kadibna xidig kale bay qaadan karaan. Ze bay yidhahdeen marka Englishku ama markaasi warbaahinta Ingiriisku. Marka wiilka Eze waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo ay qaadatay garabna uu ka ciyaari karo, haddana waxay raadinayaan striker kale oo bedelka Victor Gyokeres. Marka weliba kulamada waaweyn Victor Gyokeres odaygii ahaa Arteta kuma kalsoona baa leeyahy, bedelkiisii buu raadinayaa Kai Havertz. Marka yuu noqon doonaa waan ogaan doonaa markaasi, ama sidiisi ayuu isagu markaa saddexda bil ee soo aada isku furdaamin doonaa, ma garanin. 27 milyan bay suuqa gelisay kooxda kubadda cagta markaasi kooxda la yihahdo Wrexham, waxaana ay la mid tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay suuqa gelisay 27.50 milyan ama 27 milyan iyo bar ayay suuqa geliyeen. 27.33 milyan waxaa suuqa gelisay kooxda kubadda cagta Wrexham ee ka ciyaarta Championshipka waan filaya, mase haddaysan kasii hooseynba. Marka League Two gan ku ogaa oo soo dalacda baa ligu yiri sanadkan. Marka Wrexhamtaas aad arkaysaan ayaa markaas isku yihiin horyaalkaas u dilay nin la yidhaahdo Tebas, meel buu u wadaa horyaalkan. Daraada Real Madrid waxay awoodi weysay inay diiwaan Mastantuono ka diiwaan gelisay kooxda koowaad. Ma aha wax kale de, mushkilad baa jirta oo ah qanuunka mushaaraadka. Nin Vinicius la yihahdana wuxuu rabaa in mushaar waaliya lagu siiyo. Waxa Barcelona ku dhacay way arkaysaa, Madrid kaama yeeleyso. Hansi Flick baa su-aal laga weydiiyey arrinta Casado. Ka waran baa la yihi odayga Casado, canuga maxaa kale oday oo duqyow. Waan la hadlay Casado buu yihi, ma rabo isagu inuu baxo, aniguna ma rabo inaan baxo, anigana ma rabo inuu isagu baxo. Sidaas daraaddeed waanu isu baahannahay. Markaas xilaareedku waa dheer yahay, dhib badan baa jira, waan doonayaa inuu sii joogo. Warku waa cad yahay. Ka waran baa la yihi Fermin Lopez ma baxaya? Ma rabo inaan lumiyo laacib kamid a safkayga buu yihi, waayo qualitygood waan u baahanahay. Xilaareedku waa dheer yahay, dhammaantood waan u baahanahay. Markaas warku waa soo dhamaaday. Marka golhayaha markaasi Manchester United aadkay u daneynaysa waan kuu sheegayaa. United saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray golhayo ay raadinaysa, markaana si rasmiya dalab ay uga gudbinayso. Goor dhaweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay golhayaha lagu magacaabo Senne Lammens ninkaas inuu noqonayo. United waa heshiiska way la gaartay already, waa Belgium goalkeeper. Ma garanayno siduu noqon doono, laakiin United ninkaas bay danaynaysaa hadda. Onana tumuu noqonaa mise ma la garanayo, laakiin waqtiga baan udayn doonaa. Marka United ninkaas heshiis shaksiga la gaarto already way gabagabeynayaan marka saxiisu. Aada masantiin si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga.